10 daqiiqo iguma qaadanayso soo qabashada Kiboose, ninka iskugu dhawaaqay inuu madaxweyne yahay ee rabshada iyo dhibaatada ka wada magaalada Kismaayo. 15 maalin haddii ciidamada dowladdu ay dib ula noqon weydo oo ay ka celin weydo deegaanada Jubbaland, gebi ahaanba ciidankaasi mid ka mida la arki mahayo oo tallaabo adag ayaan ka qaadi doonaa. Magaalada Badhaadhe wax geli kara ma jiro oo raashinkii iyo cuntadii u soo gelaysay oo dhinaca badda ka soo gelaysay gebi ahaanba waa la go'doomiyey oo wax geli kara ama ka soo bixi karaayay ma jiro. Waxaa sidaasi iyo tallaabooyinkaasiba qaaday madaxweynaha wakhtigiisu u dhammaaday, Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay inuu qaadi doono tallaabo culus 15-ka maalin ee inugu soo aadan. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa Axmed Madoobe awood ma u leeyahay uu ku soo qaqabto ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Badhaadhe iyo deegaanada hoos imaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeenna labaad, ciidankaasi feri. Waa ciidankii daraawiishta Jubbaland ee isku dhiibay ama ku biiray ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa ay si isdabajooga looga dejinayaa magaalada Muqdisho, iyagoo hubkoodii wata oo saanadoodii ciidan iyo weliba diriiskoodii ku labisan. Qaar ka mida ciidankaasi ku biiray ciidanka dowladda ee Muqdisho laga dejiyey oo khadka teleefonkan kula xidhiidhay ayaa waxa ay xaqiijiyeen arrimaha sababta u ah ka soo tegidda Axmed Madoobe iyo maamulkiisa, sababaha ay uga soo tageen ee ciidanka dowladda federaalka ay ugu biireen, iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhanka kale, ciidankii ku sugnaa Dhobley ee daraawiishta Jubbaland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay la aragti yihiin ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa qaar ka mid a ciidanka daraawiishta Jubbaland. Saraakiisha ku sugan duleedka magaalada Dhobley oo loo malaynayo weliba inay la aragti yihiin Axmed Madoobe ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen inay taageersan yihiin mowqifka dowladda, islamarkaana ay ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay garab taagan yihiin. Iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhanka kaleeta eegi doonaa istiidooyinka siyaasadeed ee Axmed Madoobe mowqifka uu ku dhegan yahay, midka dowladda federaalka, baaqyada ka soo baxaya caalamka ama beesha caalamka, wadamada dariska, iyo sidoo kaleeto waxaa ka dhalan kara haddii ay noqoto dagaal Axmed Madoobe iyo ciidanka Axmed Madoobe iyo ka dowladda federaalku ay halkaasi ku wada galaan. Waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, Axmed Madoobe horta waa soo hanjabay. Wuxuu yidhi ninka Kiboose la yidhaahdo ee magaalada jooga Kismaayo ee madaxweynaan ahayle iskugu dhawaaqay ee carqaladaynaya amniga magaalada Kismaayo, 10 daqiiqo iguma qaadanayso inaan soo qabto, inaan gebi ahaanba soo qabto 10 daqiiqo iguma qaadanayso. Maxaa ka hortaagan? Wuxuu yidhi waxaan xeerinayaa oon diidanahay dhiig inuu daato, inuu dhiig daato ayaan diidanahay. Haddii laakiin uu carqalad iyo dhibaataynta magaalada ka dayn waayo oo sheegashada madaxweynaha uu sheegan uu dayn waayo, ka fursan mayso inaan tallaabo adag aan ka qaadno oon dhegta dhiigga u darno, kama fursanaysa buu yidhi. Sidoo kaleeto wuxuu yidhi 15 maalin gudahood haddii ciidanka dowladdu ay keentay Jubbada Hoose ay celin waayaan, iyagana mid ka noqon mahayo buu yidhi, hal askari kama noqonahayo. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, Axmed Madoobe awood ma leeyahay? Awooddaa uu sheeganayase muxuu ugu xoreyn waayey dhulka maqan? Dhulkii Jubbaland oo dhan waa maqan yahay, meel la qabtay maanta ma jiro. Kismaayo ciidankii Kenya ay qabteen oo keliya la qabtay. 13 sano Kismaayuu joogaa, 5 kilomitr kama bixi karo, tuulooyinka ku hareeraysan oo dhan argagixisa haysata. Awoodda uu ciidanka dowladda ee dhowrka kun iyo tobanka kun ku dhow uu leeyahay hal askari kama baxayo waan dhammayn, maa khawaarijta dhulka Jubbaland joogta ayuu u adeegsanoo heshiis kula gelaya, mise ciidan isagu uu leeyahay buu ku dhammaynaya? Waa arrimaha bulshada Soomaaliyeed ay isweydiinaysa weeye, arrimaha bulshada Soomaaliyeed sida weyn ay u hadalhaysa weeye. Qofka mas-uulka waxaa la rabaa inuu waxa bulshadiisa dan u ah uu gartaa loo baahan yahay. Ciidan loo keenay la dagaalan khawaarij, ciidan loo keenay inay saldhigyo la wareegaan ayaa hadda yuuhan jabe uu leeyahay haddii la celin waayo, Jubbaland laga celin waayo, haddii Jubbaland laga celin waayo, hal askari kama baxayo. Waa mawqifka khawaarijtu ay aaminsan yihiin. Ilan maanta haddii nimanka khawaarijta la weydiiyo la yidhahdo ciidanka maxaad ka aaminsan tihiin, haddii dowladdu ay celin weydo hal askari kama baxayay dhahayaan.
Mowqifkoodaa saas, hal askari kama baxaya dhahayaan haddii ay dowladdu ciidanka celin weydo. Axmed Madoobe marka mowqifka nimankaa ay wataan iyo mowqifkiisu waa isku mid, isma dhaamaan. Waa arrimo la yaab leh, waa yaandaro, waa musiibo. Nin 13 sano ummadda soo horjooga oo leh khawaarij baan dhulka xoraysan oo ummad baan maamulaya, oo leh ciidanka dowladda oo isaga duulaan ku ahayn oo saraakiisha ay hadleen dheen war adiga kuma soo soconno, inuu yidhaahdo maanta haddii la celin waayo oo dhulka laga celin waayo hal askari kama baxayo, waan laynaya oo dagaal baan ku qaadaya, oo dagaalka lagu qaadayo 280 kilomitir ciidanka loogu dirayo, ma boqol iyo ma 90 kilomitir ee Afmadow lagu xoreeyo? Afmadow waa 90 kilomitire, ma lagu xoreeyo? Waa yaab adduun, waa musiibo ummadda Soomaaliyeed run ahaantii u soo hoyatay weeye. Dhinaca kaleeto, hanjabaadan ayaa ku soo aadaysa xilli Axmed Madoobe ciidankii la joogay ay ka fara baxeen oo ay ku biirayaan ciidankii dowladda. Waxaan horay u ogsoonay dhowr boqol oo askari, tirada marka la isku daro intii shalay iyo tiradii hore marka la isku daro, oo ciidankii Daraawiishta Jubbaland ka tirsan inay ku biireen kuwa dowladda federaalka oo Muqdisho laga dejiyey intooda badan, kuwana waddada ay ku soo jiraan. Maanta Dhoobley kuwii joogay ayaa ku dhawaaqay oo yidhi: "Annagu ciidanka dowladdan taageersannahay, annagu ciidanka dowladda ayaan la aragtinahay baa le, annagu ciidan dowladeed lama dagaalamaynaa le, nalagama dhaadhicin karaa le, ciidan dowladeed baad la dagaalamaysaan, mana yeelayna mana aqbalayna bay dheheen. Maanta waad ku aragteen khadka. Ciidankii Luuq joogayna iyagana way ku dhawaaqeen oo waxaa le: "Annagu ciidanka dowladdan taageersannahay." Waa ciidankii Daraawiishta Jubbaland. Isagiina waa hanjabaya, wuxuu leeyahay ciidanka hal xaba kama baxayo. Muxuu ku tashanayaa? Muxuu ku tashanayaa? Awoodda ciidanka uu kula dagaalamayo muu ciidankiisa waxa weye ku dhiirigeliyo oo wax ku siiyo? Ciidankii baaba ka baxsanaye, maxaa lagula dagaalamaya? Waa arrimo iyadana u baahan in bulshada Soomaaliyeed ay si fiican isku weydiiyaan oo weliba qaataan Axmed Madoobe inuusan meesha waxba ku haynin. Nin ciidankiisiba ay ka cararayaan, shacab ma ogol yahay? Shacab ma ogol yahay? Ma ogola shacab. Haddiiba ciidankiisiba ay ka cararayaan, ciidan baaba kaa cararaya, shacab xaggee joogaa? Nin ciidankiisiba ku kalsoonaan laayihiin oo le annagu kuma kalsoonin, ma rabna laleeyahay. Ummaddii oo dhan baa marka Axmed Madoobe horta yaa nacday, ummaddii oo dhan baa nacday. Waa kuwaa Muqdisho laga dejiyey ee muuqaalkooda aad dhegeysa, aad daawateen. Waa ciidankii waxa weeye daraad iyo isdhiibay iyo shalay iyo isdhiib ahayey weeye, ee ciidanka dowladda ee deegaanka Raaskamboni ku sugnaa weye. Waa itusoo itaabsiyey, Muqdishaa laga dejiyey. Kuwa kale ee maanta la joogana nin walba wuxuu raadinayaa fursad uu run ahaantii kaga cararo Axmed Madoobe oo meel un markaa nolol uu ka helayo uu ugu biiro. Mana ma aha micnaheeduna hadda ogow Xasan inay jecel yihiin. Xasan ciidanka uma roona. Xasan ninka la yidhaahdo ciidanka uma roona. Hadda Axmed Madoobe ku xumee ayay wax u bixinayaanoo markay ay imaadaan Raaskamboni laba laba boqol oo dollar baa konkid loogu shubayaa oo la siinayaa. Laba laba boqol iyo konton baa la siinaya, 250 baa la siinaya cala askari. Markay Muqdisho tagaana 250 kalaa la siinaya. Marka waa ku xumays Axmed Madoobe mooyeene nin ciidanka u roon maaha. Laakiin intaaba waxaa kasii daran Xasan inaysan jecleen, waxaa kasii daran Axmed Madoobahan ay 13-ka sana la joogeen ee aan darajo siinin, ee aan mishaar siinaynin, ee aan xuquuq ay siinaynin, ee waxba aysan ka helin. Taasaa uga sii daran. Sidaa awgeed bay marka ciidanku ay maanta uga fara baxsanayaan. Shacabkuna maanta meelay u baxsadaan bay laayihiin, run ahaantii way baxsan lahaayeen. Mid ka mid a ciidanka iska dhiibay magaalada Muqdisho la geeyey ee ciidanka dowladda ku biiray Muqdisho loo qaaday ayaan khadka teleefonka kula xidhiidhay. Waxaa idhi: "Bal niyow, si toosa igu waran adigoo daacada, ninkan maxaad kaga cararaysaan?" Ninkan wuxuu yidhi: "Horta mishaar nama siiyo, oo waayahan dambe weliba 6dii bilood ee ugu dambeeyey raashinka waagii hore uu bixinaye la cunahayey xataa waan laanahay. Rasaas nama siiyo, oo waxaan xeryaha aan ku jirno aad uga cabsi qabnay in nala soo weeraro annagoo rasaastuna ay naga go-an tahay. Wax walboo ciidan uu lahaa, hadday darajo noqoto, hadday dhaqaalo noqotoba, waxba kamaana helaynin baa layidhi sanadkii ugu dambeeyey. Waagi hore u dhaamayoo markuu dhowr bilood joogo waxbuu na siinaya baa layidhi, laakiin sanadkii ugu dambeeyey waxbaba kamaana helin baa layidhi, ciidanku waxba ma helin, waan gubanay baa layidhi. Marka meel aan u cararno, marka hore waxay lahaayeen waxaan islahayn xeryaha qaxootiga u carara oo Kenya meelaha galan islahayn baa layidhi. Haddana markii dowladda ay leeyihin lacag baa la bixinaya, lacag baa la bixinaya, ciidanka dowladdaad ka mid noqonaysaan, waaban faraxnayoo farxad baaban isayn weyne oo sidaa awgeed baan uga soo biirnay. Bal ka warran baa inta dhimana." Waxay dhaheen qof kuma hadhayo haddaysan jaaniskay kusoo baxsan lahayn haddaysan waayin buy, hal askari kuma hadhayaa layidhi. Axmed Madoobe marka hogaamintii 13-kii sane u dambeeyey, hogaamintii halkaas buu ina dhigay, Jubbaland halkaasuu dhigay, Daarood buu ceebeeyey oo kumaduu ceebeeyey oo Ogaadeen buu ceebeeyey oo Soomaali weyn buu ceebeeyey, oo cid maanta uu dhaafay ma jirto, oo wuxuu noo abuuray Run ahaantii arrin utuna oo Soomaalida aan ka hadhaynin buu noo abuuray, cadaawad buu noo abuuray. Annaga ku haybtaa ee ninka ku abtirsano, cadaawad buu Axmed Madoobe noo abuuray, cadaawad buu noo abuuray. Weliba sidaan uga soo kabanna aad ay u adag tahay. Waxaan arkaya kuwa Puntland iyo SSC oo taageerahaya ninkaa oo Axmed Madoobe taageeraya. Xasan ku-xumayntii Axmed Madoobe ha u taageerina. Xasan iyo Axmed Madoobena ha isku khaldina, labay kale yihiin. Axmed Madoobe waa Axmed Madoobe, wax innaga aan leenahay buu inoo hayaa oo bulsho inaga inaga soo jeeduu maamulayaa, oo xaq baad u leedahay adigoo jooga Garowo inaad tidhaahdo war ninkaa bulshada ha la dhaafiyo. Laakiin haddaad Xasan nacaybaad u qabto, aad ninkaa mujrimka aad u taageerto, run ahaantii waa ayaan darro, adigana dembi baa laguu qorayaa, dembi baa laguu qoraya. Marka waxaan leeyahay bulshada aan jeclahay ee Daarood weyne ee SSC ku dhaqan Puntland, war Xasan inaan waxaan inaga maqan aan ka dhacsanno oon iska celino waan ka midaysannahay. Sidaas si lamida waa in eenan ninkaa dulmi Xasan nacaybkaan u qabnay ina Axmedna u taageerin. Ninka maanta Axmed taageero oo dulmiga dhibaatada waryaa nabadoonnadii buu tarxiiloo qaqabtay oo afduubay oo qaarkood weliba la laayey. Away ganacsatadii waaweyneyd? Ganacsatadii waaweyneyd away? Rugta ganacsiga, guddoomiyihii rugta ganacsiga away ee magaalada Kismaayo? Yaa dilay? Axmed Madoobe gacantiisu ku maqan yahay. War saraakiishii ciidanka away? Sagaal nin oo maalintii ugu dambeysay hadda dhowr asbuuc ka hor isaga la arkay inay ka hor imaadsan yihiin, sagaalkaba Kismaayo korkeeda lagu dilay. Maxaa dadka loo laynaya? Haddaad iga aragti duwanaato waan ku dilayaa, haddaad dhalisho waan ku dilayaa, haddaad amarkayda disho diiddo waan ku dilayaa, haddaad wax weydiiso waan ku dilayaa, haddaad xuquuqdaada iisoo doonato waan ku dilayaa. Ma waxaasaa Ilaahay baa inagu dhaariye aad taageeraysaan? Marka dulmiga yaan la taageerin. Sida Xasan aan uga hor imaanay, u diidnay, u dhaliilaynay, uga hor imaanay, iskaga kaashanay, waa inaan Axmed Madoobena iskaga kaashanno oon iska dulqaadno wey. Qofka dulmi wada Axmed Madoobe basameehe, Deni hadduu dhibaato wada waan iska qabanaynaa, waan la hadlaynaa. Ma qabiil baan inagu daba taagnaana weligan? Qabiil ma waxaan ku taageeraynaa? Axmed Madoobe yaa iga dhow aniga? Cid iga dhow ma jirto. Dulmiga u wada laakiin kuma taageerayo. Ka Soomaali uu ku hayo iyo ka reerkooda isaga ka soo jeedo uu ku hayaba, ilmihiisa hadduu waxa weye uu dhibaato ku hayo ma taageeraya anugu. Wax kale iska badaaye, Soomaali kaleba iska dhaafi. Cid maanta Axmed Madoobe markaa maanta ciddii maanta Axmed Madoobe taageertaay waa cid dulmiga caadaysato, dulmi ku taageerta wey. Aakharana waa la weydiinaya. Marka bulshadana waxaan leeyahay ka laabta arrintaas, isku dhinaca looga soo jeedsado. Ninka ciidankii uu gacanta ku hayayba maanta ceebtaad aragtayna dhigoo ka kala baxsanaya oo le ninkii ogaadeen wuxuu baahi u laayay ciidankii oo aad aragtaan odayaashii dhaqanka cabaadaya, waxa weye dadkii shacabka ah oo dhan baa wada oynaya. Shalay dibadbixi Kismaayo uu iskuu soo bixiyay waad aragteen inay 40 qof ay banaanka imaato, shacab aysan rabin. Cid maanta rabtaa ma jiro, Ilaahay iyo malaa'igtiisuna way naceen. Marka waxa weeye sidaasaan isku ognahay, ninkaa ha laga hor imaado. Sidii ninkaa loo qaban lahaa ama aan meesha u dhaafin lahayn ha la iska kaashado insha Allahu.